Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay mar kale, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Isbeddelle ayaa jira. Ciwaankeenana waxaa weeye Muuse Suudi Yalaxow ayaannu diiradda saari doonnaa oo hub urursi fara badan ka socda magaalada Muqdisho qaybo kala duwan. Alaaba annagu waxaan u soo galnaa xaaladaha degdega ah iyo marka warar xasaasi ah quseeya Soomaalida uu jiro. Magaalada Muqdisho maantay adiga galabtii ilaa iyo cawada waxaa jira hub urursi fara badan ayaa jira. Hub urursigu waa laba qaybood. Meel waxaa la isku haystaa eeraboorka meel u dhow oo dhul ah. Meeshaas iyada ah wixii ciidamo Xamar la arkayo waa laisugu keenay, sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Damuljadiid waxaa lagu diray dhul. Dhulkii ayaa ku soo ciriiri noqday adduunyada sidaan u malaynayo. Marka milatary hadday tahay, balays hadday tahay, sirdoon hadday tahay, inta ciidan dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaa weeye iyaga oo kala beelaysan oo iska soo horka jeeda ayaa waxaa la isugu geeyey eeraboorka dhulka ku yaalla. Waxaana suuragal ah meeshaasi xabadda in ay ka qaraxdo, waa suuragal. In aanay xabaddu dhicinna waa suuragal. Laakiin in keebla yuurur la yahay ayaan idiin sheegaynaa. Waxaana middaasi ay caddaynaysaa sida la isu cunaayo magaalada Muqdisho iyo xaaladda siday u karkarayso. Dadka masaakiinta mar hore ayaa kaaraha lala dulmaray. Dabaqaddii koowaad iyo dabaqaddii labaad iyo dabaqaddii saddexaad bay ummaddu ay u noolaayeen, midda hoose iyo midda dhexe iyo midda sare. Middii hoose iyo middii dhexe kulli mar hore ayaa la dardaray, laakiin hadda waxaa soo hadhay dabaqaddii sare keliya soo hadhay. Haddana dabaqaddii sare ayaa isku dheggan. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Non è nato con le sabbiante", oo macnihiisu uu yahay hal booli a nirig xalaala ma dhasho. Maadaama dadkan ma arkaysa xaaraan ay ku heshiiyeen, haddii masaakiintii ay soo dardareen, hadda waxaad mooddaa inay iyagu isku dheggan yihiin. Lafaha iyo meydka la cashuurayo lacagaha laga helay iyadana waxaa la sheegayaa in laysku haysta hadda, oo sidii loo qaybsan lahaa macnihii ay isku dheggan yihiin Damuljadiid. Taasi waa midda eeraboorka. Xabad inay dhacdana u badi, inaysan dhicinna u badi, waa war xasaasi ah. Laakiin dhanka Muuse Suudi Yalaxow haddaan u noqonno, isagana Muuse Suudi Yalaxow isagana hub uruursi ayuu ku jiraa. Horaan heshiis bay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid markii ay mucaaradka ku ahaayeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuse way isticmaaleen, waxay yidhaahdeen, ma arkayse Muusow noo hadal. Mirinaayo ayuu isugu geeyey wixii ciidan uu arkaayey Badbaado Qaran oo dhan. Markii ugu dambaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha waa laga saaray, laakiin Muuse Suudi hadalkii ugu horreeyey uu hadlay wuxuu ahaa isagaa leh. Waa tii aan heesta ka samaynay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Uu lahaa anigu Hawiyaan ahay, haddee waxaan Soomaali u cuntaminna dee uma qaadi karo in beel keliya dowladnimadii ay qaadato lama qaadan karo. Oo Mahad Salaad waa wiilkaygii oo kale, laakiin beeshiisi keliya in awoodda lagu soo koobo wax la qaadan kara maana. Sharciga NISA markii la meel marinayey si ma arkayse sharcigaasi si sharcigaasi loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, hantidoodana loogu boobo, dhiiggoodana loogu bannaysto. Sharcigaas wuxuu qorayey wixii NISA ay geysato la isma weydiin karo, waxay dhacdo la isma weydiin karo, waxay disho la isma weydiin karo. Waad ogaydeen, eeraboorka isagaa leh, dekedda isagaa leh, ma arkayse awoodda madaxweynahana isagaa leh, oo madaxweynuhu qalinka keliya ayuu leeyahay. Waa tii Muuse Suudi Yalaxow uu ka sheegay Baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare haddaanan khaldanayn. Haddaba xilligaasi Muuse Suudi Yalaxow sababta sidaas u lahaa waxaa weeye ballan lala galay baa jirtay markii Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla joogeen Mirinaayo, Farmaajona uu villada joogay, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ammaankiisii la sugaayey, oo isagoo garan wata Isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo markii Indhacadda uu yidhi Daljirka Dahsoon intuu soo istaagay, "Dowladi kama jirto Soomaaliya laga bilaabo hadda," markuu dhahayey, waxaad ogtihiin in luubaantii Turkiga lagu afuufay markaasi iyagoo kor saaran dabaqa hoteelka Maa'ida, hoteelkii lagu xasuuqay, ma arkaysa, xildhibaanada iyo madaxweynihii lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaannu garanaynaa in xilligaasi, yacnii, xabadda markii ay dhawaaqday, basementiga ay ku soo carareen qaybta hoose iyagoo wata buumayaal gaagaaban, nigisyo iyo garamo cadcad, isla markaasna ay daaqadaha ka boodeen. Markay daaqaduhu ka boodeenna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddee Farmaajo nidaam dowladnimuu yaqaanay, amnigooda ay sugeen, guri ay geeyeen, taleefannada ay ka qaadeen, bal nasta ay dheheen horta 24 saacadood internet baa idin waalay, siyaasad baa idin waashay, macnihii la geliyey hibernation, hurdo dheer. Xilligaas iyada ah oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxba aanu gacanta ku haynin oo meelaha uu naa maa baa uu ku hayay, waxaannu garanaynaa in uu u ballan qaaday Muuse Suudi Yalaxow haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya, Muuse inuu qaadanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir automatic, bilaa hadal. Yacni Muuse Suudi Yalaxow isaguna guddoonka gobolka Banaadir wuxuu u raadinayay nin degmo ka mid a gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaa ay isku dhowaayeen, Wacbuudhan ay wada ahaayeen, laakiin Galmaaxa oo markaasi ahaa guddoonka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle la yidhaahdo Mayre Makaraan ayuu la doonayay, ama Axmed Faal, qofba sibuu u yaqaano, ayuu la doonayay guddoonka gobolka Banaadir inuu macnihi ku abaalmariyo. Sababtana waa maxay? Saaxiibtinimada marka laga yimaado, daacadnimada marka laga yimaado, sababta waxaa weeye Muuse Suudi Yalaxow wuxuu u dhashay Daa'uud buu u dhashay. Ma arkayse ninkan guddoonka gobolka Banaadir uu la doonayana Galmaaxa u dhashay. Waxay isugu yimaadaan oday Wacbuudhan, waa Galmaax Yoonis Daanweyne wey, ninkanna waa Daa'uud. Laakiin Muuse markii kursiga xildhibaannimada uu raadinayay, senatarnimada kuma helin, Daa'uudnimo kuma helin. Maxaa yeelay Wacbuudhan saddex xildhibaanuu leeyahay, War Culus oo Wacayslaa saddex buu leeyahay, Harti Abgaalna saddex buu leeyahay, Abgaal oo dhan sagaal xildhibaan bay leeyihiin golaha hoose marka laga xisaabtamaayo. Senatarada haddee ma arkayse qoloba waxbaa loogu daraa gobol gobol. Marka sagaalkaasi xildhibaan dee meel ugama furnayn. Marka nimanka Galmaaxa la leeyahay ayaa oday Wacbuudhannimo darteed Muuse Suudi kursiga u siiyey. Waa tii Jawhar intuu soo istaagay uu lahaa, "Walaalayaal, anuu idin dhihin maayo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay idin dhihi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay haddana waxaasaan qaban doonaa idin dhihi maayo, laakiin kursiga waa rabaa idoorta." Waa tii u lahaa. Kursigaasi Muuse Suudi Yalaxow waxaa siiyey, ma arkayse, Wacbuudhan, macnihii oday Wacbuudhan ahaana loo siiyey, Galmaaxa lahaa ee Daa'uud ma lahayn. Maadaama kursigii Galmaax, ilaan hadda Galmaax waa afar soomaan, kursiga Galmaax maanta ay ku fadhiyaan xildhibaannimada waa halay haystaan, hal halkaasna waxaa ku fadhiya Xaadoolnimay dhahaan oo Mataan Cabdulle ka soo jeeda. Kursigii labaad ay qaadan lahaayeen Senator Muuse Suudi Yalaxow baa ku fadhiistay, oday Wacbuudhanimay u siiyeen. Xaadoolena waa ninkii hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore dadkii uu rabay inuu dilo waxaa ka mid ahaa Axmed Daaci nimay dhahaan oo ay isla yihiin, ma arkaysa, Abgaal iyo ninka la yidhaahdo weliba Daa'uud inuu yahay baan rajaynaya, Axmed Daaci iyo ninka la yidhaahdo Xaadoolahan Balcaduu ku weeraray. Markii dambena AMISOM uu adeegsaday, markii Sheegow uu adeegsan jiray ahayd oo uu isticmaali jiray oo Shabaab uu ka imaanayay oo darajada generaalnimada uu qoraayay. Bahashu silsiladda way dheer tahay. Marka maadaama Muuse Suudi Yalaxow kursigii Galmaax ay lahaayeen oday Wacbuudhan ahaan ay u siiyeen, isagana wuxuu ballan qaaday haddii, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysto kursiga oo Farmaajo meesha uu ka baxo, in guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in uu ku abaalgudi doono Galmaax Yoonis. Oo sida xaqiiqada markaan u noqonno, haddii Hawiye ay sheegan karaan, gaar ahaan Abgaal, haddiiba ay sheegan karaan Xamar inay wax ku leeyihiin, lamber 1 Galmaax waa dadka wax ku leh. Nimanka la yidhahdo Mataan Cabdullahna lamber 1 ku ah. Xamar waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamardaye. Xisaabtaasi waa haysaa alloore. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweyne noqday, Habar Gidiraa u tagtay, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan qaadanno jagada ah guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inaanna siisidaan rabnaa, balaas inaad noogu dartid, ma arkayse, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka." Marka sirdoonka qaranka isaga maba lala suginba, Warqaddii Rooble uu ku magacaabay ayuunbaa Mahad Salaad lagu geeyey. Markaasna waxaa laga cararayay ceebihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo macnihii dusha laga saarayey, oo laakiin ay faleen Damuljadiid, dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo saraakiil la laayey, oo laakiin wixii lahaayay in la duugduugaa la rabay, kadibna lagu gediyo meydkeeda intoo la keeno Ikraan Tahliil Faarax oo farinjeer ku jirtay wakhtigaasi, macnihii in la keeno Villa Soomaaliya, idaacadaha loo yeero, la yidhaahdo waa kan NISA ayaan ka dhexelnay gabadhii sarkaaladda ahayd Ikraan Tahliil Faarax, Soomaaliya ay arka. Laakiin wixii way fashilmeen. Annaga waxaanu sheegnay gabadhaasi markii la geeyey Jilib iyo meelahaasi in ma arkaysa macnihii meel matoora ay yaalaan oo tuulooyin oo Shabaabku xarumahooda ay tahay, farinjeer inay ku jirtay. Markaasi kadib gabadhii lasoo qaaday, guri ku yaalla KBB ama Casa di Popolare, guriga dadweynaha af Talyaaniga waxaa lagu yidhahdo, meel Xamar ku taala, Sheekh Cali Suufi u dhow, in la geliyey, macnihii farinjeer la geliyey gabadha, ayna doonayeen in ay xarunta NISA ay ku soo bandhigaan, ay dhahaan waa kan Ikraan dib aan u helnay. Arrinkaasi waan fashilinay. Xataa waxaa jirtay idaacadda Shabeelle, waxaa iskale Cayr, oo markaasi ammaan kala dul dhacday Mahad Salaad ay jirtay, ay lahaayeen taliyaha NISA oo waxaan la arkin soo bandhigi doona, taliyaha NISA oo wax weyn oo Soomaalidu la yaabi doonto ma arkayse soo. Waxay ula jeedeen Ikraan Tahliil bay doonayeen inay NISA geliyaan, markaas kadib ay dhahaan intaan ka dhex helnay, kaalaya Soomaaliyey, kaalaya warbaahinay, hala baahiye, waa kaa Faadiya Farmaaja inta ku dilay. Saasay doonayeen, laakiin annagu waanu fashilinay. Dhibaato fara badanna way nagu qabeen markaasi, ilaa ay heer inayna dilaan bay ku dadaaleen, laakiin alla dila ayaa dhinta. Weli waanu hadlaynaa, ajasheennaa dhiman, mana qornayn markaasi in adduunyada aan ka huleylno xilligaasi iyadaa. Marka macnihii Muuse Suudi Yalaxow waa looga booday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Habargidir walaalayaalow, anuu idinma siin karo agaasimihii haddaad qaadateen, idinkuma dari karuu yidhi agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya wuu isku ilaalinayaa." Markaasna wuxuu doonayay Raxweyn inuu cirbad suuxisa uu ku dhufto, uu ku sasabo. Waa tii isagoon la caleemo saarin magaalada Baydhabo uu ka degay uu lahaa, macnihii intuu u khudbadeeyey, macnihii Koonfur Galbeedow, xooggiinni, awooddiinni lama dhayalsan karo, lama macnihii lama inkiri karo, laakiin moogtaa wuu is og yahay balaayo iyo macnihii xaalad iyo dhib abaabul Villa Soomaaliya idinkama soo socoto, nabad ku seexda, nabad ku soo toosa. Markuu lahaa waa tii suuxisada uu ku dhufanaya, annaga aan soo galnay, war beenuu sheegayaa kan, sagaal qofood oo isku dhex jirta ha aaminina Raxweynay markaan lahayn. Uu ka sii duulay Dhuusamareeb uu ka degay, oo markaasi uu qorshaynayey sidii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo dili lahaa, Habargidirna uu qoorta isugu gelin lahaa. Gabdhaha Habargidir ee buraanburaaya oo arooska ku jira intuu futushaariga la kala baxay madaxweynihii dhammaa ee hawl laga sugaayey, waa tan ma arkaysa intuu la kala baxay uu buraanbur ku dhuftay, isagana uu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi kareem u ismari, waryaa Sacad iska celi, Cayr baa kula jira saruur." Hadda ma fahmaysaa? Saasaan u sheegayna annaga xilligaasi. Marka guddoonka gobolka Banaadir wuxuu dhowraayey macnihii eedan hadduu Habargidir siiyo, xabaddaba kow Abgaal inay ku bilaabaan. Markaasi cabsiyuu ka qabay, waayo ciidamada weli sidaan hadda uula wareeg ulama wareegin Xasan, bilow bay ahayd. Balaas wuxuu cabsi ka qabay haddii Villa Soomaaliya uu dhiibo Habargidir markaasi, yacni wuxuu cabsi ka qabay Digil iyo Mirifle sidee baad u sabi kartaa? Waatan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud uu macnihii ka dhigay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ayna Habargidir ku dhahday Raxweyn nooga qaad madaxtooyada. Xilligaasi marka gobolka Banaadir macnihii Muuse Suudi hadduu siiyana lamana rabin, mana rabin inuu siiyo. Sidaasay u dhacday in gobolka Banaadir la siin waayo. Markii ugu dambaysay marka Muuse suu u sugayay gobolka Banaadir Madaale marka la magacaabay, Muuse Suudi Yalaxow telefoonkiiab laga qaban waayey. Waatan uu baxay, Kenya uu tegey, ma arkayse macnihii abaabul uu meesha galay, inuu la hadla uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambana markuu soo noqday oo ma arkayse macnihii uu isku dayay inuu abaabul iyo wax samaysto, in isagiiba la dilaa la isku dayay. Waa tii ma arkayse la yidhi madaxtooyada aan isugu imaano, taleefon loo diray, uu yidhi ey madow ha kuu yimaado. Waa tii Xasan uu ku lahaa ma arkayse markii dambe erge uu dirsaday uu yidhi iga raalli ahaw. Haddana markii dambe isaga nafsadiisii isagoon iska sii hormarin fariin Xasan Sheekh Maxamuud intuu baabuur fuulay, ma arkayse macnihii maryo cadcad uu qaatay, staafka Muuse Suudi ay dili gaareen, uu macnihii dhahayay aniga raalligarayn baan wadaa, wixii qaldamay inaan xaajiga ka raalligareeyaan rabaa, ma arkayse macnihii ballamaadkii aan furay inaan macnihii hadda fuliyaan rabaa. Waa tii u lahaa, waan idinla wadaagnay. Ballanta markaasi waxay ahayd in guddoonka gobolka Banaadir Muuse Suudi la siiyo. Ballanta hadda waxay ahayd marka bisha ciidda, ciiddan hadda lagu jiro, macnihii marka la gaaro In guddoomiyaha gobolka Banaadir Muuse Suudi gacanta laga geliyo, laakiin ma muuqato ilaa iyo hadda. Ballantu sidii waay oo hadda Madaale, ma arkaysa, inuu kursiga ka dego maanta ciid maano, saasay ballantu ahayd, kama degin. Okay, ma arkayse ballamaadkii xataa, ma arkayse, Muuse Suudi kale raggii safaarada iyo waxbaa jiray markaas, iyagana looma fulin. Safaaradiina hadda waa tii la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Muusena cirkaa loo dayay. Hadda marka waxa socotaa waxay tahay in Muuse Suudi Yalaxow la gaado oo weerar lagu qaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid macnihi ma dhaafin Muuse Suudi. Cabsida ay qabaan waxaa weeye 2000, ma arkayse, macnihi 26da intaan la gaarin doorasho meel ku sheeg baa la dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Soo ma ahan doorashadaasi meel ku sheeg uu ka cararayaa tii Farmaajo ku dhacday? Ilan waa tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay Marinaayo lama huri doono, Marinaaya inoo ballana, waa tan uu leeyahay. Marka marinaayadii si aan loo helin, ciidamadii Badbaado Qaranna waa in la laayaa, marinaayada nafsadeedana waa in lala wareegaa. Awoodda Muuse uu ku faanaayo nafsadeeda waa in la wareegaa. Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad kaleu u qabaa Muuse Suudi. Cuqdadda u qaba waxaa weeye markii marinaayo uu ku ilaalinayo Xasan oo Farmaajo lala dagaalayay, ilan Xasan meel ay qaadda male oo kale, Habar Gidir xataa markaasi Muuse Suudi bay marti u ahaayeen, xooggiisay rabeen inay ku meel maraan. Hubkii Xasan Sheekh Maxamuud uu mirinaayo geeyey, uu gacanta u geliyey markaasi Muuse Suudi Yalaxow si Farmaajo loola dagaalo, falsafadii ahayd Daarood aan iska celinno, iyadoo Daaroodka haddana loo kala dhuumanaayo oo Kismaayo ninka joogaa hadda Hawiye ma ahan, waa Daarood. Siciid Cabdulaahi Deni loo shirbaayo, airportka saf loo gelaayo, hubka iyo lacagta u keenaayo, de nin Daarood uu ahaa. Maanta Hawiye kuma faani karaan oo ma dhihi karaan, way ku faantamaan, laakiin macnihii Farmaajo annagaa ka saarnay villada haddaan Hawiye nahay, de waa caqli iska liita waay. Maxaa yeelay Farmaajo isagoo jooguhu xataa, ma arkaysa, u diidi jiray in ay Daaroodka u dhintaan nimankan siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanu arki jirnay Siciid Cabdulaahi Deni markuu soo dego oo konteynerka uu galo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cosoble, kulligood iyagoo saf ku jira. Alloore marka Muuse ballantii uma fulin karna waay. Waa laga yaabaa hadda carabkeena inuu wax badan kashifo Muuse Suudi Yalaxow markaasi, ma arkaysa, macnihii wixiisi sidaa uu ku helo waa laga yaabaa, laakiin muddo 2 sano ah sidii loo meermeerinayay, marna raalli ahaw, marna xaajiyow, marka laga shakiyana, ma arkaysa, macnihii cimaamada loogu geynayay, hadda waxay taagan tahay marka odayga in lagu guuro. Hadda kahor inay qarxiyaan ay damceen villada markii ay ku.